Kulan wadatashi ah oo isugu yimaadeen guddi loo xil saaray inay bilaabaan dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Hobyo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana guddigaasi ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamanka, xubno wasiiro ah, waxgarad, ugaasyo, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wadatashi dheer kadib kulanka waxaa ka qaybgalayaasha warbixin ka siiyey kulamo uu la soo yeeshay dadka jaaliyadaha ee dalka dibaddiisa ku nool Ugaas Maxamuud Cali Ugaas.
Safar aan ku tegey qaar ka mid a waddamada Yurub iyo Afrikaba oo qaatay muddo bil ka badan, kaasoo anigoo wakiil ka ah shir ay halkan ku qabsadeen beesha halkan joogta, go'aamadii ka soo baxay inaan u gudbiyo beesha qaybaheeda kala duwan ama jaaliyadda beeshan ka tirsan ee joogta qaaradaha kala duwan ee adduunka, gaar ahaan Yurub iyo Afrika. Ayaan muddo soo maray waddamo kala duwan si aan fariintaas aan cidda wakiilka uga ah u gudbiyo. Fariintaas Ilaaha mahad leh waa gudbiyey. Beeshii halkiisaas joogtay iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed guud ahaanna si weyn ay u soo dhoweeyeen. Waxaan halkan jeclaa marka inaan uga mahad celiyo jaaliyadahaas kala duwan ee Soomaaliyeed iyo gaar ahaan kuwa beeshaan ka dhashaba inaan u mahad celiyo. Runtii wax weynan si weyn ayaan ugu fasirnay, iyaguna si weyn ay u soo dhoweeyeen. Haddana waxay ku jiraan diyaar garowgii iyo siday uga qayb qaadan lahaayeen waddada isku xirta Xamar iyo Hobyo oo ah waddo dhibaato badan ka taagan tahay, sidai qayb uga qaadan lahaayeen.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa gabagabadii kulanka ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha waddada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Hobyo ee gobollada dhexe.
Marka waxaan u baaqaynaa guud ahaan meel kasta oo ay ummadda Soomaaliyeed joogta iyo dadka Ilaahay wax siiyey inay ka qayb qaataan jidkaas. Akoonkana dabcan meediyaha ayaad ka arkaysaan, akoomo kala duwan ayaa furan inaad qof walba wuxuu ku tabaruci karo ku tabaruco. Cid gaarihi ma jirto, wax laysdaba marsiinaya ma jirto, wax walba waa cad yihiin. Marka aadan mar kale iyo mar kale idinkugu mahad celinaynaa. Waxaana jecelnahay dadka inta hadda aan aragnay iyo intaan arag jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo kuwa beeshaan ka dhashay meel kasta caalamka ka joogaanba, waxaan ugu baaqaynaa arrintaas inay ka qayb qaataan. Qof walbana waa wax adduunya aakhira anfici doona, dadka dhibaataysanna maantay anfice, birna dhammaanteen aakhirina anficaysaa. Marka waxaan leenahay dhammaantiinba ha loo wada istaago inaan waddadaas ka qayb qaadan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.